Waxaa noqonaysa inaan fartii ku codaynay aanu jarno. Mudan madaxweyne, dad baa lahaa fartii aan Muuse ugu codaynay baanu eednay, 10-ka farood baanu eedaynaa madaxweyne. Waxaa noqonaysa inaan fartii ku codaynay aanu jarno. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo qof iimaanlaa lagu dhaartaaye.
Adiga imika yaa ku baacsanaya hadda oo aad noo timi? Yaa ku daba jooga?
Aniga waxay daba jooga ciidanka biliiska.
Booliisku maadun bay ku baacsanayeen mise xitaa ciddii ku wareysatay?
Maxkamadii dee danta guud kuma shaqale. Weriyaa tee mikrofoonka qaado. Gabadhaas waxay sheegtay inay 2016-kii bartaana soo dejisay. Mikrofoonka qaado, hal qof oo dadkaa jaarka hadduu ku yidhaahdo gabadhaas baa reerkaa la xidhxidhay soo dejisay.
Mikrofoonkaygu haddiiba maxkamaddii.
Walaal, maxkamadda Ilaahay mina dilaya. Madaxweyne, cadaalad darradu waa taad ka dhiidhisay aad lahayd cadaalad darraa igu dhacday ee adigoo musharax madaxweynaha gaadhiga lagu marsiinayey tibaa maantana haysataa. Aad adigu lahayd cadaalad baan samaynaya ayaana haysataa.
Dhulku dan guud buu ahaa ugu horeyn.
Absolutely, dan guud buu ahaa dhulka.
Dowladdaa idin siisay.
Dowladdaana siisay.
Dowladdii idin siisay iminkana way ka garnaqday.
Dowladdiina.
Way idinka qaaday oo way ka garnaqday.
Absolutely.
Haddii markii hore muwaadiniin waxa weeyaan dowladda iyo qaranku u garteen dhul ay ahaydeen, iminka garta ay soo saartay dowladduna waxa weeyaan ay ku sheegayso inaydaan lahayn oo cid kale leedahay muwaadin. Iminkana soo go'aamada dowladda inay fulisaan oo aqbashaan maaha.
Waxaa jira qof Ilaahay itixaamayo, dad buu ku itixaamaya. Annaga kiiskayga markaan waday waday aan baadhan dhan walba u rogay, itixaam baa ka jira kiiskaygaas, yaanan dhayalsanin, itixaam baa ka jira kiiskayga. Annaga madaxtooyadu kiiskaygaa soo hoosgeli weydo oo maayarka caasimadda uu kiiskaygaa ka jawaabi waayo, mudan madaxweyne, dadkii kuu codeeyaanu nahay. Dad baa lahaa fartii aan Muuse ugu codaynay baanu eednay, 10-ka farood baanu eedaynaa madaxweyne. Waanu kuu halgannay oo habeen baanu kuu soo jeednay. Waxaanu cararaynay cadaalad inaanu helno. Waxaa noqonaysa inaan fartii ku codaynay aanu jarno, waddankana aanu ka noqonno wati ka tahriibtay. Taliyaha ciidanka booliska waxaan ku eedaynay waxa weeyaan isagu dee wuxuu xaq u leeyahay fulintii loo keenay inuu fuliyo.
Dee soomuu fulin fulintiina markaa?
Ee clipka waa kugu diri doonaa. Afartii habeenimo hantidii naga taalay, wixii naga yaalay waa la baabiyey. Qofka bini'aadankaa waxa xaq loogu leeyahay inay dowladdu u timaado.
Dee soo fulinba muu haysano waxa weeyaan muu fulinayo.
Fulinta aniga walaal dhigayso, fulinta aniga Fulin waxa weeyaan dee rara.
Fulin macnaheedu horta waa maxay? Dee waa la raray soo maa?
Laakiin bartan aynu degannahay ninka sharciyadda u leh dee markaan meeshiisi ku qabsado ku qanci maayo.
Xaggee ku socotaa?
La'anna
Maxkamadihii go'aamadii ay soo saareen qaadan weyde.
Eeg, faylku wuxuu ka
Dowladdiina waa tanoo waxa weeyaan waa idin xidhay markii ay qaadan weydeen.
Beelooda Waxaa xala, maxkamaddu fayl ma samayso.
Maxaa xala? Waay.
Waxbay ka garnaqdaa.
Dee ka garnaqda kugu qaada.
Annaga dhib dad dhibanayaalaanu nahay. Dhibanayaalna inay boolis usoo fadhiistaan ay u jawaabaan, badhna ay xirxidheen, badhna ay raadsanayaan, waa laga qurux badan yahay.
Laakiin dee booliisku eedii ay u jeediseen unbay ka jawaabeen.
Halkaa waxaa ka cad Booliska ma wasiirkii, ma afhayeenkii wasaaradda arrimaha gudaha?
Dambe eedihii ay u soo jeediseen bay Eedihii ay u soo jeediseen bay dee iska duwayeen.
Ma afhayeenkii maxkamadda? Intaa waa la Madaxweyne, buuggaaga hoos noogu eeg oo buugga naxariista noo eego. Annagu waanu dulmanay, dad la dulmiyey baanu nahay. Ilaahay naftiisa dulmiga ka xaaraantimiyey. Sharciyaddaa haddaanu sanaa leeyahay, sharciyaddaa idinkaa Britain ku samaystayna dee halna la fahansiiyo, la yidhahdo wixiina waa Britain oo waa xaaraan. Cadigiina mooblada iyadaan ku sidanaa iyo siday noo galeen iyo siday reerka iyaga u garaaceen iyo ciidanka meesha yimi iyo dhibaatada ka dhacdayba.
Adigu haatan dabeed meer baa tahay, intee ciidanka booliiska isriyan kartaan ama aad ka dhuuman kartaa, intee sii xidhnaan karaan waxa weeyaan reerku soo maaha inaad
Madaxweyne, kiiskayga annaga dowladdii hoose way joogtaan, loo weydiiyo.
Dowladda hoose hadday idin kala saari kari weydo, xaggee looga gudbaa walaal?
Walaal, waxaa looga gudbaa dee waxaa kale bannaanay maxkamadaha.
Dee waxa kale bannaan soo qayb kama aha maxkamaddu.
Dee annagu Qalad baaba ahayd inaan maxkamadda ka qayb galno.
Sabab ah?
Hantidayadii, mulkiyadayadii, in dee gurigaaga aan maxkamad kuula galo waad ka dhiidhiyaysa.
Laakiin sharcigu soo wax kugu qasbi maayo.
Sharcigu kugu qasbaya, laakiin sharciga muxuu ii maray?
Kulanti wacan daawadayaal, dabcan waxaa haatan ila fadhiya oo xafiiska haatan lagu soo booqday Axmed Maxamed oo ah nin waktigan ay askarta isbaacsanayaan, toddobaadkii ugu dambeeyena si weyn ay isu baacsanayeen waxa weeyaan ciidanka qoys ahaanna sida uu sheegay keligii isagu haatan xorriyad dirqi ku haysta. Bal soo dhawow waxa weeyaan Maxamed, sidee waxu jiraan? Waadna soo booqatay, bal waran, maxaad noogu timi?
Hegan TV way mahadsan tahay saad nooga aqbasheen xidhiirkaan la soo sameynay, waanaad ku mahadsantihiin. Walaal, waxa weeyaan waa dhacdo dhacday Khamiistii oo ka dhacday dhul ku yaala deerka xabaalaha Hargeysa, halkaasoo ciidanku saddexdii habeenimo ay nagu soo qaadeen weerar ah fulin. Kabacdi annaga Yacni fulin bay nagu soo qaadeen.
Weerar maxaad uga jeedaa?
Deeta waxay baabi'iyeen dhismihii meesha nooga dhisnaa, hantidayadii, xoolahayagii, dhammaan faamiliga wixii markaa ka ag dhowaana way xidheen, ay hooyo aabba ugu horreeyaan iyo dhammaan intii kale xaafadda. Markaasaa nimanka halkan anigu aan keligay ku suganahay oo aniguna aan dibadmeere ahay uunbaa na soo kicisay. Sidoo kale dhulkan waa dhul ku yaala dee.
Adiga imika yaa ku baacsanaya hadda oo aad noo timi? Yaa ku daba jooga?
Aniga waxay daba jooga ciidanka biliiska.
Booliska?
Booliska.
Waay, booliska maxay kugu adiga maxay kugu baacsanayaan?
Boolisku waxay nagu baacsanayaan, waxaan clip ka qabtay Luqmaan Media sida uu isaguba ku baahiyey bartiisa. Kabacdi waxaanu sheegnay xaqiiqooyin badan oo aanay dadku ogeyn oo maxkamadaha ka jira. Kabacdi waxaa noo soo jawaabay afhayeenka ciidanka booliska Ibrahim da, anagoo maxbuusa oo anigii maxbuus guri ahay, xaafadii xidhan tahay, Ayuu si jeejeesa oo tacaddi la yidhi dadka inoo garnaqin. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay maxkamad baana wax fulisay, dadkiina way noo garnaqayaan, laba isqabanayaan maaha. Annagu dhulkaa sharciyadaas baanu sidanaa bayloodow weriga. Waa taa 2025-ka cashuurtii aan ku dhuftay, waa taas. Anigu dhulkan shaambadda Dowladda hoose ay cashuurtay.
Yaa ku cashuuray?
Shaambadda melihi oo loogada melihi oo saxeexa melihi, intuba waa in dowladda hoose, magacii dowladda hoosaa ku qoran. Waxa weeyaan ha ku qornaatee
Mulkiyaddii waxa weeyaan dhulkan idinku ma haysataan?
Annaga mulkiyadeediyo sharciyeysan waa taas, GPRS-ki waa kaas.
Maxay ka soo baxday mulkiyaddani?
Mulkiyaddan dowladda hoose ka soo baxday.
Ee Hargeysa.
Ee Hargeysa.
Dhinaca kale ee Maxamed, waxa ay sheegeen iyaguna mulkiyad bay soo bandhigeen iyo lahaanshiyo ay leeyihiin.
Waa run.
Mulkiyadahan xaggee waxa weeyaan misku xafiis bay ka baxeen?
Walaal, dhinaca kale dee horta waxa weeyaan dhulka waxaa lagu hantaa waa fayl dhammaystiran oo dowladda hoose bixiso. Laba warqadood bay keeneen baraha bulshada.
Adna maxaad keeni?
Dadkuna mahmaha waxay tirahdaa haddii xaqa afka la qabto dabaduu ka dilaaca. Labada warqadood, warqad waxay yidhahdeen odayaal baa noo qoray, suldaaniyo afar caaqila. Ee haddii maanta suldaaniyo caaqila qorayaan dhul, dee madaxtooyada biraha noo qoraan hana noo baneeyo. Haddii almacnow ay nootaayo wax ku qoratayna, qofka gaari iibsanaya iska daa dhulo, ilaa iyo buugga gaadhiga nootaayada keeno, mulkiyadda gaadhiga ay nootaayadu gacanta ku qabato, nootaayo uma qorato. Markaa su-aasha meesha taale waxa weeyaan dhulkan cid bay ka iibsatay.
Wixii ay soo bandhigeen ee mulkiyad ahayd ee lahaanshiya ahaa ee ay garabka kale soo bandhigeen, maxaa ka duwan oo adigu aad imika soo bandhigaysa?
Aniga waxaa ka duwan, aniga GPRS bay leedahay, waa shahaado, waxaa ku qoran magaca mulkiilaha. Dhulka bannaan waxaa ka mas-uulaa dowladda hoosaa ku qoran. Nuqul lagama samayn karo oo lama daabici karay ku qortay. Loogadaas waa loogadii dowladda hoose. Moobilkaaga haddaad iskaankaa saarto, wuxuu ku dulgeynayaa dhulkaygii. Iskaankaa haddii aad saarto, wuxuu ku geynayaa dhulkaygii. Waxaanu haysanaa caddayntii degmada fulinta nagu qaado Gacan Libaaxa, caddayntii ay dhulkayga u samaysaan haynaa oo kana waxa ku qoran foomka iyo caddaynta qorshaha dhulkaas. Waa ka waxa Subeer baa ka ahaa guddoomiyaha. Waa taa warqadii ay degmaduna siisay ay ku caddaysay, geometrika u dirto, cabirka kusoo saaray cabirka degmada Gacan Libaax.
Degmada Gacan Libaax.
Degmadii annaga foomkaa noo samaysay
Waa imisadii waqtigaas?
Waa 2016-kii. Sidoo kale waxaan xaggan kaga faa'iidaysanayaa gabadhu warqadda nootaayada qortay, waxay tiri waa 2016-kii bishii saddexaad 13-keedii. Waxay caddaysay inaan sanad iyo bar kaga jirnay.
Tiradaa laydinku lahaa, laakiin siday sheegtay.
Adigaan ku weydiiye, bartan aad ku jirto ma qof baa sanad iyo bar bilaash aad ugaga jiraysaa? Waxyaabaha khaldan ee maxkamaduna ay u rumaysatay waxyaabahaasaa ka mid ah. Qofna sanad iyo bar dhul aanu lahayn bilaash uguma jiro. Dib u eegis baan qaato, waxaan war kiiskayga dib ha laygu baadho. Kiiskayga inta loo fadhiistay baa la yidhi waanu ayidna xukunkii horaan raacnay.
Haddii maxkamad
Racfaan baanu qaatay, racfaanka inta la eegaa la yidhi waanu ayidna xukunkii horaan raacnay. Ayidaad maxay tahay? Maxaanu dib eegista ka qaadanay?
Haddii maxkamadihii waxa weeyaan dalku ay amuurtan waxa weeyaan go'aamo ka soo saareen, intaasoo jeerna ay xukumeen, sow maaha waxa weeyaan xukumadaa inay ayidaan oo waxa weeyaan aqbashaan halka ugu dambaysa, maadaamay tahay waxa weeyaan muwaadinku uu ku
Marka bartan aynu degannahay ninka sharciyadda u leh, dee markaan meeshiisi ku qabsado ku qanci maayo.
Xaggee ku socotaa maxkamadihii go'aamadii ay soo saareen qaadan weyde?
Eg, faylku wuxuu ka
Dowladdiina waa tano waxa weeyaan waa xidhay markii ay qaadan weydeen. Maxaa xala?
Waxaa xala, maxkamaddu fayl ma samayso. Waxbay ka garnaqdaa.
Dee ka garnaqda kugu qaada.
Waxbay ka garnaqdaa. Anigu fayl baan sitaa dhammaystiran. Ya fayl dhukmad dhammaystiran baan sitaa oo faylka cidda ku shaqada leh waxa weeyaan waa dowladda hoose. Cidda sharciyadda dhulka samaysa waa dowladda hoose. Maxkamaddu waxay ka garnaqdaa dee wixii la isku haysta kiisasa dhul dowladda hoose oo inay ka jawaabto, ilan iyadu dowladda hoose ka baxee ayay ahayd. Maayirmoogin waxaan ka jawaabay ahayd.
Eedaha idiin soo jeedisay geesta kale ee waxa weeyaan arrintu idinka dhexaysa, waxaa qayb ka ah inaad lacag badan ku qarash garayseen waxa weeyaan sharci aad sidataan ee haatan aad soo bandhigayso oo 6000 iyo waxa weeyaan dheeraada aad ku qarash garayseen oo kula soo baxdeen.
Waxa wallaahi Waxa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi yo qof iimaanlaa lagu dhaartaaye, akoon dowladda hoosena $1 kumaanu shubin, akoon maayirna $1 kumaanu shubin, akoon shaksi kalena $1 kumaanu shubin.
Xaggee ku shubteen?
Dhulkan waa dhul danguud. Muhiimadda waa inaynu isla fahanaa. Dhulkan waa dhul danguud. Maayir Soolteelkaa goobta yimid, wuxuu waraystay maayir Soolteelko toddoba waaxood oo ah dadkii jaarka meheradaha waaweyn ku haystay. Wuxuu yidhi war meesha Ilaahay yaa inigu ogay, labadaa reer yaa soo hordegay. Hooyadayo Saynab Jaamac Axmed la yidhahdo yidhi, gabadhaa Saynab la yidhahdaa soo degtay. Maalin casaray ahayd, 2026-kii bay ahayd. Wuxuu yidhi igu kaalaya dowladda hoose, dowladda 16-kii, 2016-kii. Dowladda hoose igu kaalay yidhi. Dowladda hoosea la iskugu tegey. Maayir Solteelku wuxuu weydiiyey gabadhii kale dhinaca kale ahayd, dhulkan yaad ka iibsatay?
Allah raxmaan raxiim, nin dhintay bay tiri, ninkan baa iga iibiyey. Ninkii su'aal buu weydiiyey, wuxuu dhulkaa ma maayarkii iga horreeyaa ku siiyey, ma sharciyad qofka haystaad ka iibsatay, ma dhaxal baad ku heshay? Saddexdaa midna muu sheegin. Wuxuu dhulka waan qabsaday. Wuxuu dhulkan waa dhul dan guud, waa deyrkii xabaalaha, lama qabsado. Dhulka danta guudaana saddex sifaa lagu helaa: muwaadin dan yaraa ay dowladdu dejiso, muwaadin dhaqaale haysta oo wuxuu ka dhisaayo ay dowladdu procedureka u marinayso, iyo wax caamo ummadda ka dhexaysa reer Hargeysa gaar ahaan iyo Somaliland, amba xarun caafimaad, amba xarun saldhig, amba xarun cashuuraa. Saddexdaa mar haddaanad ku mulkiin oo dhulkaa sharciyadu haysan, dhulkaa waa nii qaybinaya. Go'aankaa guddida fulintu ka soo saaray, go'aankaa guddida fulinta Ayuu ka soo saaray.
ayuu ka soo saaray.
Shaambadaas waa shaambadii maayarka, shaambadaasna waa shaambadii maayar ku-xigeenka caasimadda, shaambadaasna waa xoghaayihii dowladda hoose. Waa saxiixii maayarka oo ah Cabdiraxmaan Soltelco, saxiixii maayar ku-xigeenka Cabdicasiis Cagaweynaa, iyo saxiixii Mawlid Qara oo waaga ahaa xogayaha dowladda hoose. Go'aanka guddida fulinta waa kaas. Go'aankii guddida fulinta wuxuu ka dhigay inuu 4 mitirna annagana dejiyo maayar Soltelco, 4 mitirna dhinacii kala dejiyo. Sharciyad dhammaystiran baa ka soo baxday halkaa. Aniga hooyada 91-kii bay degtay, sharciyaddana waxaa lagu siiyey 2016-kii. Waxaa halkaa ka cad inay gabadhu tiri 2016-ka bishii saddexaad ayaan dhulkaa iibsaday. Waa kaas, 2016-ka bishiisii koowaad buu maayarkuna qaybiyey. Ma 2 bilood kadib baad iibsatay gabadhay? Nootaayada soo baxday xaaraanti ma 2 bilood kadib bay noqotay? Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxa meel la taabtaa ma jiro. Waddanku dee shuruuc buu leeyahay, shuruucda waddanka kama soo horjeedno, qarannimada annaga nagu weyn. Waxa weeyaan madaxweyne, shuruucdii qaranka haddii xaqdara jirto lama odhanayo shuruuc qaran bay mareen. Madaxweyne, buuggaaga hoos noogu eeg oo buugga naxariista noo eego. Annagu waanu dulmanay, dad la dulmiyey baanu nahay, Ilaahay naftiisa dulmiga ka xaaraantimiyey. Sharciyaddaa haddaanu sanaa leeyahay, sharciyaddaa idinkaa Britain ku samaystayna dee halna la fahansiiyo, la yidhahdo wixiina waa Britain oo waa xaaraan. Haddii kalena waa taasoo 2025-kii baan cashuuray. Wax allaaliyo waxay degmadii caddaynta samaysay geometrika usoo dirtayna waxay cagafta igu soo dirtay ayay baabiisay laimka garamaayo. Waa taa caddaynta degmadu waxay leedahay: waqooyi waa dhisme, koonfur waa dhisme, galbeed waa dhisme, barina waa dhisme leedahay. Koonfur baa wadaa baan u jeedaa. Saddexda kalena waxay ku sheegaysaa inay dhismo tahay. Geometriki waa kaa, saxiixii maayarkoo subeera ayaa ku yaala. Markaa waxa allaali waxa sharciyadayadaa ka dhigay feegta ee cashuurtii 2025-kii waxaan shubay bishii sideed, saddexdii bishii waxaan shubay saddexdii bishii sideedaad 2025-ka. Waa cashuurtii sanadlaha ahayd ee igu waajibka ahayd. Dhulkan saa u cashuuraa, muwaadin cashuur bixiyaa baan ahe. Sababta inta faamiligaygii badhna loo xidhxidhay, badhna loo laayay, hantidayadiina looga baabiyey maxay tahay, mudane madaxweyne?
Xaaladii qoyska bal war naga sii.
Walaal, xaaladii qoyska haddaan kaaga warramo, qoyskayga khamiis waxaa la xidhay arbacadii, khamiistii way xidhnaayeen, jimcihii way xidhnaayeen, maanta sabtiyaa way xidhan yihiin. Wax magxamad oo la hor istaajiyay Ma jirto.
Imisaa xidhan?
Waxaa xidhan 12 qoy, 12 ruux baa xidhan ay hooyo aaba ku jiraan. Waxaa loo qeybiyey afar saldhig oo caasimadda ku yaala. Saldhigaa Daloodha waad soo wareysan doontaan, saldhigaa allahuma istacaane Kilalka,
Adigu macnahagaad booliiska kaga baxsatay?
Iyo saldhigan ku yaala allahuma istacaane New Hargeysa. Anigu waxaan kaga baxsaday gaari aan watay oo anoo goobta kusoo socda ayaan ka arkay meeshii square ciidan ku qabteen. Intaana maa soo gudbiyeen. Haddaan maanta anigu aan xidhnaan lahaa, kiiskayguna kiis bartaa ku baktiyey ayuu ahaa. Hooyaday way xanuunsanaysaa, inan aan walaalnahay oo iyaduna halkaa Burco ka timi waa tiri isku bedel, waa loo diiday inay isku bedesho. Waxaa la yidhi gabadha kiiska ku jirtaa waa gabadhan, ayaan lagu xidhana meesha iskaga tahay adigu haddaad leedahay Burcaan ka yimi. Markaa mudana madaxweyne, dad cadaalad darra tirsan ayaanu nahay. Waddankuna dee maaha waddan juujuuba oo waddan shuruuc iyo sharciyad ka jirto, oo waddanka sharciyaddii fulintana lagu qaaday. Annagu kaas baanu seenaa. Waxa weeyaan waa document dhammaystiran. Gabadhuna laba warqadood ila waxa la yidhi xaqa haddii afka la qabto dabadu ka dilaacay. Laba warqadood oo midna nootaayo bilaa document ay tahay. Mee qofka mulkiilaha ka iibiye sharciyaddii uu dhulkan ku lahaa ku cashuuri jiru kaga iibiye meeday? Midda kale, odayaasha dhulka qaybiyey, odayaal dhulka Somaliland kama garnaqaane. Waxaa jira procedure la maro dowladeed oo procedureka maxkamadda iyo degmada iyo cid walba noo cadaysaya ayaa jira.
Adigu waa markii saddexaad aad warbaahinta ka hadasho.
Ha.
Maxay soo kordhinaysaa inaad waxa weeyaan dabad wareeg tahay oo warbaahinta aad ka hadasho si maalinlaha?
Waxay soo kordhinaysaa, waxay u quusgoynaysaa qofka qabiil iyo shaar iyo lacag iga shaqayso.
Ciidanka booliiskaad waxa weeyaan ayaad waxa weeyaan eedeyseen taliyaha ciidanka booliiska waa qayb ka ahayd.
Absolutely.
Taliyaha ciidanka booliiska haddaanu dhulkaba qayb waxa weeyaan ka ahayn, dacwadana qayb ka ahayn, soo eedayn maaha waxa weeyaan inaad ku eedaysaan inay qayb ka yihiin
Taliyaha ciidanka Waad mahadsantahay, xaqna waad u leedahay. Taliyaha ciidanka booliska waxaan ku eedaynay waxa weeyaan isagu dee wuxuu xaq u leeyahay fulintii loo keenay inuu fuliyo.
Dee soomuu fulin fulintiina markaa?
Ee clipka waa kugu diri doonaa. Afartii habeenimo hantidii naga taalay, wixii naga yaalay waa la baabiyey. Qofka bini'aadankaa waxa xaq loogu leeyahay inay dowladdu u timaado.
Dee soo fulinba muu haysano, waxa weeyaan muu fulinayo.
Fulinta aniga walaal dhigayso, fulinta aniga la Fulin waxa weeyaan dee rara
Fulin macnaheedu horta waa maxay?
Dee waa laydin raray, soo maha?
Rarkii ma waxa weeyaan baabiyo, jijibiyo, cagaf geliya.
Waxbaa laydin geystay.
Se waxa weeyaan annaga waan la dhaawacay. Clipka waa kugu diri doonaa, waad arki doontaa cagaftu sida u gelayso, talaagadihii yaalay iyo raashin.
Laakiin waxaa la xidhiidhiseen dee waxa weeyaan eedo intaa ka baxsan baa la xidhiidhiseen, soo maaha? Gefaa gasheen oo soo gefaa gasheen oo maxkamad laydinku keeni karo, soo maaha? Waxa weeyaan qoys ahaan waxa weeyaan keeska intaa ka baxsan aa leedihiin taliyaha booliiska qaybka oo family ahaan buu qayb kaga yahay.
Taliyaha booliska wuxuu qayb uga yahay, anaa taa kaa jeclaysa, wuxuu qayb uga yahay wasiirka arrimaha gudaha wuu joogaa, beenna ka sheegi mayno.
Arrimaha noocaas ah.
Wuxuu nagu yidhi wasiirka arrimaha guduhu sanad wax fulina oo waddanka ka dhacaysa ma jirto, meeshiina la fuli maayo oo Somaliland oo dhan waa amar madaxweyne. Waxaad moodaysaa xukuumaddu inay kala anaga wasiirku wuxuu noo sheegay inaan wax fulin la yidhahda aanay jirin. Janankana wuu la hadlay annagoo la fadhinaa.
Oo maxkamadaha ma wasiir baa haystaa?
Wasiirku wuxuu haystaa amniga marka la sugaayo. Waxa weeyaan xaaladayda, cabashadayda aanu geynay. Wasiirku cabashadayda wuxuu yidhi maadaama xukunna soo baxay fulini, waxa weeyaan hakin baa la samaynaya. Awooddii amniga isagaa gacanta ku haya, Ilaahay ka soko. Waxa weeyaan wasiirku wuxuu la hadlay jananka, wuxuu ku yidhi meesha noocaasa ma taaban karaysaan. Jananku waayuu ku yidhi. Haddana saddexdii habeennimaan la soo galay. Clip waa kugu diri doonaa, dadkeenu tusi doonaaye. Cagaf baa siday u soo socotuu saa u gashan.
Horta Maxamed aan kula kaftay, ma boolisku maadun bay ku baxsanayeen mise xitaa ciddii ku wareysatay waxa weeyaan baxsanayaan?
Waxba kuma jiraan. Baahintu waxa weeyaan walaal, waa awoodda keliya aan wax u mari karayn. Yaa goobtana waa goobta keliya dee awoodda madaxweynaha wax lagu mari karo. Marka waxaan isleeyahay ba shicibku awoodda haystaan maanta waa warbaahinta. Shicibku awoodda keliya haystaan waa warbaahinta. Warbaahintaana qofka xaqiisa u dhicisa.
Waxaa igu maqaalaha qoyskan kale inaa waxa weeyaan dad ehelaba aad tihiin.
Waa run.
Ehel ahaan miyaynay ka habboonaynba waxa weeyaan inaa
Walaal, horta dee mar walba wanaagga iyo ehelnimada ayaa wax walba ka weyn. Adduunyadana waa la helaa oo wax saa u qiimo weyn maaha. Qofkuna cadaalad darada waxa weeyaan dee intuu ka dagaalami karo ka dagaalamaa iyo dulmiga. Laanna xikmadda ku jirta, Ilaahay baa yidhi war nafteedan dulmiga ka xaaraantimiya hays dulminana. Walaal, annagu sharciyad baanu sidanaa. Sharciyadaanu sidanaa waxa weeyaan waa wax procedure dowlad maray. Xeer baa halkan ku qoran ay cogsadeen, xeerka 68 ee ismaamulka dowladaha hoose, 1 2 3 4 5 bay leeyihin. Waa xeerkaa dowladda hoose ha naloo eego. Waxa ka dhigay waxa iyagaa fake ee warqad odayaal qoreenna ka dhigay wax reality oo original socda ma garan karo. Waxa gabadhaa walaal ilaa waxa la yidhi xaqaa imaaday. Gabadhaa waxa hadalladeedii ku jiray in meeshaas sanad iyo bar aanu bilaash ugu deganayn, wax dhaqaale aanu hayn. Wariye baylood ahaan studiogaagan dee lacag baad bixisaa bishii. Haddii aad tiraahdo sanad iyo bar lacag ma hayo, dee caqliyadaani caqliyadda bini'aadanka saliimkaa geli mayso. Gabadhaas waxay sidataa nootaayo. Ani markaan gaadhigaaga baylood ahaan kaa iibsanayo, waxaad igu wareejinaysaa dee gaadhiga igu wareejin maysa ilaa aad buugga igu wareejiso. Nootaayadu inoo qori mayso wax warqada. Waa mulkiyaddii gaadhigan. Gaadhigu hadduu doono bilaa taayirada ha ahaadee. Shaqsigay ka iibsatay aaway mulkiyaddii uu dhulkan ku lahaa? Aaway cashuurtu ka bixin jiray? Ilaa 2025kii cashuurtii aan shubay waa taas, dowladda hoosaan u shubay. Degmada aniga cagafta ii soo kaxaysay, degmada Gacan Libaax, foomkii ay siisay geometriku soo saaray waa kaas, foomka warbixinta caddaynta dhulkaas. Waxaan haystaa maabkii waa taa barta kaga jirto. Ilaahay baan igu dhaashay Somaliland waxaan weydiinaya, wuxuu yidhi afhayeenka ciidanku dadka inoo garnaqine, ma annagaa xukuumadda iyo dadkayaga ceebeynayna madaxda si annagaa tacaddi lanoo geystay?
Dhulku dan guud buu ahaa ugu horeyn.
Absolutely, dhan guud buu ahaa dhulka.
Dowladdaa idin siisay.
Dowladdaana siisay.
Dowladdii idin siisay iminkana way ka garnaqdo.
Dowladdiina Absolutely.
Way idinka qaaday. Haddii markii hore muwaadiniin waxa weeyaan dowladda iyo qaranku kugu garteen dhul ay ahaydeen, iminka garta ay soo saartay dowladduna waxa weeyaan ay ku sheegayso inaydaan lahayn oo cid kale leedahay muwaadin, soo maaha aqbashaan saa u aqbasheen dowladnimada markii hore waxa weeyaan u hoos joogteen ee dhulka laydinku siiyey? Iminkana soo go'aamada dowladda inaa fulisaan oo aqbashaan maaha?
Danta guud magaxamad shaqo kuma leh. Danta guud dowlad hoosaa shaqo ku leh. Danta guud waxa weeyaan inay dowladda hoose meelaha balliyada dad bay ka rartay, balliga Quracdheer iyo balliga Daamiba goobo kale ugu bedeshay dejisay. Meelaha laagyadaa lama degi karo, dee dowladda hoose ka mas-uulaayo, risk baa ku iman karaya. Bartana waa deer xabaala, wajahadii baa noqotay dhismayaal, dhul baa ka soo baxay. Dhulka qayb baa leeyahay, qayb bay leedahay dhulka imanka dowladda hoose, qayb bay leedahay dhismayaal bay ka dhisto, kiro ay ka qaadaa muwaadiniinta qaar, qaybna way bixiso ciddii ay u garatay siisa. Maxkamadi dee danta guud kuma shaqa leh. Danta guud waxaa ka mas-uulaa ismaamulka dowladaha hoose marka la eegaayo, caasimaddaa ka mas-uulaa. Ta guudna wasaarad dhan baa jirto, wasaaradda maxaa la yidhaha, wasaaraddan wasaaradda guryeynta iyo howlaha guud iyo guryeynta ayaa ka mas-uula.
Howlaha guud iyo dhulka
Wixii intaa soo raaca maxkamad dan guud ka naqdaana ma jirto. Dhulkaygu waa dan guud. Danta guud maayir Cabdiraxmaan Solteelkaana siiyey, wuxuuna siiyey dhowr iyo toban sano ka hor. Waxaa ka soo wareegay 16 sano. Waxay maanta lalaga xukumaya 17 sanaa ka soo wareegay. Waxa weeyaan 91kiiba hooyadii xaggaa deganay. Weriyaa tee mikrofoonka qaado. Gabadhaas waxay sheegtay Inay 2016-kii bartaana soo dejisay. Mikrofoonka qaado, hal qof oo dadkaa jaarka hadduu ku yidhaahdo gabadhaas baa reerkaa la xidhxidhay soo dejisay, annagaana qaranka ceebaynay, annagaana beenaalayaala, annagaana kadaabina.
Mikrofoonkaygu haddiiba maxkamaddii.
Walaal, maxkamadda Ilaahay mayna dilaya. Dadku waxay ka codeeyeen inay cadaalad helaan. Weli xafiisyadu waxa weeyaan waa sidii.
Adigu haatan dabeed meer baa tahay, intee ciidanka booliiska isriyan kartaan ama aad ka dhuuman kartaa, intee sii xidhnaan karaan? Waxa weeyaan reerku soo maaha inaa sharciga un waxa weeyaan arrintiina kusoo dabaqdaan oo.
Sharciga horta waxa weeyaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku kalsoonahay.
Waay.
Ciidanku waa ciidanka Waanu aaminsanahay anagu ciidanka yaga, ciidankuna ciidan laga dhuuman karo ma aha.
Maxaa qaldan?
Hargeysana nin kiis galay qarin mayso.
Waaya.
Taana waxaan ku aaminsannahay anagu dee sharafta waddankaygaanu aaminsannahay iyo amniga ka jira.
Waaya.
Laakiin dee waxaa jira waxyaabo hoosoo oo caadifadaysan baa jira. Marka annaga dhib dad dhibanayaalaanu nahay, dhibanayaalna inay boolis usoo fadhiistaan ay u jawaabaan, badhna ay xirxidheen, badhna ay raadsanayaan, waa laga qurux badan yahay.
Laakiin dee booliisku eedii ay u jeediseen unbay ka jawaabeen.
Halkaa waxaa ka cad Boolisku ma wasiirkii, ma afhayeenkii wasaaradda arrimaha gudaha?
Dame eedihii ay usoo jeediseen bay Eedihii ay usoo jeediseen bay dee iska duwayiin.
Ma afhayeenkii maxkamadda? Intaa waa la Madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdi dad baa lahaa dhul buu naga qaaday. Ciddii ku shaqada lahayd oo Cabdicasiis Cagaweynaa baa soo fadhiistay, yidhi madaxweynuhu dhulkan sharciyad buu lahaa. Afhayeen boolisna muu soo fadhiista haddaanay gacan saddexaad meesha ku jirin oo tacadi nagu dhicin.
Booliis soo xaq uma leh inay iska difaacaan waxa weeyaan arrimaha ay usoo jeedisaan ee eedaha ah ee waxa weeyaan haddaanay shaqo ku lahayn.
Eedaan usoo eedaan usoo Eedaan usoo jeedin waxay buug ku qarinayeen. Yani tacadigina loo geliyey buug ku qarinayeen. Tacadigina Ilaahay baa fashiliyo. Tacadigiina moobilada iyadaan ku sidanaa iyo siday noo galeen iyo siday reerka iyaga u garaaceen iyo ciidanka meesha yimi iyo dhibaatada ka dhacdayba. Tacadiyadiiba waxaanu haysanaa tifiyadaan ku haysanaa. Marka annagu waxa weeyaan haddii madaxweyne aan laga jawaabayn cabashadayada iyo shuruucdayadaas, waxaan kula talin lahaa qof kastoo isla maxkamad baa cadaalad haysa, cadaaladda Ilaahay hoostiisay taala. Waxaa jira qof wixiisu dhammaystiran yahay laakiin Ilaahay itixaamaayo, dad buu ku itixaamaya. Annaga kiiskayga markaan waday waday aan baadhan dhan walba u rogay, itixaam baa ka jira kiiskaygaas, yaanan dayalsanin, itixaam baa ka jira kiiskayga. Annaga dowladdii hoose way joogtaan, loo weydiiyo.
Dowladda hoose hadday idin kala saari kari weydo, xaggee looga gudbaa, walaal?
Walaal, waxaa looga gudbaa dee waxaa kale bannaanay maxkamadaha.
Dee waxa kale bannaan soo qayb kama aha maxkamaddu.
Annagu Qalad baaba ahayd inaan maxkamadda ka qayb galno.
Sabab ah?
Hantidayadii, mulkiyadayadii, in dee gurigaaga aan maxkamad kuula galo waad ka dhiidhiyaysa.
Ha, laakiin sharcigu soo wax kugu qasbi maayo.
Sharcigu kugu qasbaya, laakiin sharciga muxuu ii maray? Toddoba xukun buu soo saaree, toddobadii xukunba waan istaayey. Bal xeer allaali xeer laygu xukumo dhulkaa laygaga xukumaha laga caddeeyo. Marka waxa weeyaan dee qalinka Ilaahay baa haya, cadaaladdana Ilaahay baa haya. Madaxweyne, meel aan kuu soo marna annagu waan weynay, barta keliya aanu wax u marnay naana waxa weeyaan waa warbaahinta. Warbaahinteena sharfan baan madaxweyne kuu soo marinaynaa. Cadaalad darradu waa taad ka dhiidhisay ee aad lahayd cadaalad darra igu dhacday, ee adigoo musharax madaxweynaha gaadhiga lagu marsiinayey tibaa maantana haysataa. Aad adigu lahayd cadaalad baan samaynaya ayaana haysataa. Xafiisyada dadkii laga cabanayay baa jooga kuraastu, laakiin dee weli ismay bedelin. Mudane madaxweyne, isbeddel baanu codaynay, fartayda isbeddel baanu kugu doorannay, isbeddelkii ilaa imika ma hayno. Waxaanu ka cabanaynay cadaalad darra haydaan isbeddelka u raacnay. Mudane madaxweyne, hawsheeda madaxa meel la saaro la taabtaa ma jira, hoos ha loo eego. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan markaa haddii madaxtooyadu kiiskaygaa soo hoosgeli weydo oo maayarka caasimadda uu kiiskaygaa ka jawaabi waayo, mudane madaxweyne, dadkii kuu codeeyaanu nahay. Dad baa lahaa fartii aan Muuse ugu codaynay baanu eednay, 10-ka farood baanu eedaynaa madaxweyne, waanu kuu halgannay oo habeen baanu kuu soo jeednay. Waxaan u cararaynaa cadaalad inaanu helno. Waxaa noqonaysa inaan fartii ku codaynay aanu jarno, waddankana aanu ka noqonno wati ka tahriibta. Annagu waddankayga waanu jecelnahay, Somaliland waanu jecelnahay, qarannimadaa wax lagu yahay. Mudane madaxweyne, shuruucda waddanka ma dhaafsani, sharciyad baan u baahanay dhammaystiran oo cadaalada inaanu helno.